Ay sugina weynina aad iyo aad. Share gareeya, gaarsiiya page kale tan idinkoo maasan. Okay. Ra'iisul wasaare cusub baa lagu dhawaaqay, nin la yidhaahda Maxamed Xuseen Rooble. Wuxuu bedeli doonaa ra'iisul wasaarihii horete Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre. Booskiisii buu qaadan doonaa oo loo dhaarin doonaa. Muddaxileedka uu joogi doonana waa in yar oo kooban weeye, cid walbana waa og tahay. Soomaali oo dhan baa soo dhowaysay oo Duqbilow ugu horreeyaa la yidhi, "Soo dhowow, ra'iisul wasaare." Waanu soo dhowaynaynaa, waana loo baahan yahay in la soo dhoweeyo muwaadin walba oo Soomaaliyeed marka uu xilka qabanayo, in la soo dhoweeyo oo la yidhaahdo, "Muwaadin, welcome, kaalay soo dhowow, kaale xilka qaba, shaqada qaba," in la yidhahdo. Xaq buu u leeyahay Maxamed Xuseen Rooble, xaq buu u leeyahay in xilka loo soo dhoweeyo sidii ragga hore loogu soo dhoweeyo aad iyo aad. Waana u qalmaa, waa nin wax bartay weeye. Muddada yaree kooban ee la raba in dalkan laga bixiyo qalalaasaha siyaasadeed, waa nin ka bixin kara fikirkaygan oo Duqbilow aan aaminsanahay inuu ka saari karo weeye. Waa soo dhowaynayaa, halkaasaan gogol u dhigayaa, xaggaasaan ku caleema saarayaa, cirkaasaan gaaraynaa. Maxamed Xuseen Rooble, soo dhowaadeer macaana. Taasi waa nabad iyo nolol. Annaga nabad iyo nolol qof walba oo dowladnimada Soomaaliya ka shaqaynaya mar walba dhabarkuu noo saaran yahay, waa raacaynaa. Laakiin weligeed baa xifaaltan iyo kaftan siyaasadeed baa social media ka soo socday. Waa la kor istaagi, waa la qardadamsan, runtaa laysu sheegi. Duqbilow dadku ku dhalaaliya, waa xaqiiqda dhabta. Hadalkayga aad u dhegaysto. Xasan Cali Kheyre anigu dhabarkaasu ii saaraa markuu Maraykan yimaado iyo social media iyo Facebook iyo meel walba inta uu xilka hayay madaxu ii saaraa. Geesi geesi dhalay buu ahaa, wallahi inaana been ahayn. Laakiin Soomaali waxay tidhi, biyo kaa badan, biyo kaa badan iyo dad kaa badanba waa ku qaadaan, waa ku dafayaan. Dadkii Soomaaliyeed qabyaalad baa ka soo hartay. Dadkii Soomaaliyeed qurun iyo qabyaalad iyo xaasidnimo iyo xin ayaa ka soo hartay. Xasan Cali Kheyre waddani waddani dhalay buu ahaa, waddani waddani dhalay oo dalkiisa jecel buu ahaa. Duqbilowgan aad arkaysaan eed hadda daawanaysaan waddani waddani dhalay buu ahaa. Laakiin qabyaaladan ay Soomaali diintu ka dhigatay cid ka badbaadayso, cid ka badbaadayso, intay ka badbaaddo bannaanka, intay ka marto ka guulaysan ma jirto. Dhegaysto, ninka Xasan Cali Kheyraasuu waddani u ahaa, waan u diganoo Duqbilowe waxaan ku yidhi, "Xasanow, Xasanow, Mahad Salaad ma aragtaa?" Haa. "Xasanow, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma aragtaa?" Haa. "Xasanow, Mahad Salaad miyaad arkaysaa?" Haa. "Xasanow, Daahir Calasow miyaad arkaysaa?" Haa. "Xasanow, miyaad arkaysaa ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Odowaa?" Haa. Waa isku qabiil baan ku idhi. Adiga shakhsiyan kuma nabco, shakhsiyan adiga kuma nabco. Waxay kuu nacsiinayaan kursiga waxaa weeye inay kaa qaataan bay doonayaan. Xasanow, inay kursiga kaa qaataan ayay doonayaan. Maalinta ayaga, wallaahi waan ku dhawaaq hadalkaa isaga, Xasan Cali Khayrana hortiisaan ka idhi, maalinta ayaga ay kursigaa gacanta ku dhigaan waxaa lagaaga dhigi doonaa baan ku idhi dahab, dahab. Waa Xasan Cali Khayre, dahab baa lagaaga dhigi. Laakiin Xasanow, hadda waa lagu nacsiin, xaar iyo uf baa lagaaga dhigi, laakiin maalintay gacanta ku dhigaan dahab baa lagaaga dhigi. Xasanow, ka joog. Xasanow, ka joog. Xasan Cali Khayrow, ka joog. Xasan Cali Khayrow, ka joog. Xasan Cali Khayrow, ka joog. Ayranba way qaaday. Anigoo waxaa lay leeyahay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maxaad ku taageeri? Dhiig malihid, qaba garasha, qabyaaladiiba afarta koon iga socoto, doqon baa tahay, ninkaas kuma rabo maxaa. Laakiin nin dalkii iyo magaraysaa ummaddiisii iyo calankiisii iyo Farmaajo jecel baana. Laakiin waxaa layga dhigay inaan tuka cabaarla layga dhigay. Xasanow, ka joog baan idhi. Xasanow, ka joog. War walaalow, ka joog. War hawshaada wado. Xasan Cali Khayre wuxuu arkay Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud Loorey wuxuu arkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo reerka magaciisa ku celceliyo, reerka magaciisa ku celceliyo oo yidhaahdo: "Haddaanu nahay kuwa Muqdisho, haddaanu nahay kuwa Muqdisho, haddaanu nahay kuwa canshuurta, haddaanu nahay kuwa noocan, haddaanu nahay kuwa sidan, haddaanu nahay kuwa dooyinka laga xiro, haddaanu nahay kuwa sidan haddaanu nahay kuwa noocan eh." Xasan Cali Kheyre inta aniga lagu celceliyo unbaa lagu celceliyo. Alla maxaan barinay oon jilbaha qabsannay! Alla maxaan Xasan madaxa cumaamad ka saarnoon ku nidhi: "War walaalo, waxaan wax ka jira male. War walaalo, waxaan wax ka jira male." Maya, waxaa weeye anigu bannaankaa lay dhigay. Waxaa weeye wakaasanbalooshii reerkii buu dib ugu war reerkan maalintay gacanta ku dhigaan waxaan dahab baa laga dhig. Hawrka ha ka cararin. Xasan wuu carro, wuxuu yidhi: "Adeer, adeer, waxaa weeye sida Duqbilow oo kale noqon maayo, sida Duqbilow oo kale oo reerkiisii ka carray oo saar noqon maayo." War anigu reerkayga waan jeclay, Xasanow, haddana Soomaali weyn iyo calankayga iyo tuutaha aan wato yaan jeclahay oo wax walba ka sarraysiiye. Farmaajo inaan la dhaco, Farmaajo waa madaxweynahan adduunyada ugu jeclahay, waa muwaadinka Soomaaliyeed een adduunyadan ugu jeclahay weye, oo qadarin iyo sharaf iyo karaame yaqaano oo muwaadiniintiisa sharfa weeye. Xasan waa cararay, Xasan waa cararo, wuu dhigo, wuxuu yidhi: "Adeer, anigu reerku waxaa weeye qadhafiil daraqaad, cashuurtii baa sidane, waxaa weeyana xagga ka soo jeesto yaan diyaar u ahay." War bahasha waad dhigi, way fool xun tahay, waa hadda waa laysku shaqaystaa, hadda waa macno la'aan baa lagu leeyahay, laakiin bahasha marbay haddana waxay noqon dahab oo wixii aad adigu aaminsanayd maahe wax ka duwan baa laga dhigiye. Ka joog, Xasanow, ka joog. Xasan Cali Kheyrow, ka joog. Maya, maya, qanafiil daraqaad, waxaa weeye doorashada wakhtigeedina ku dhacdaan rabnaa. War waxaan doorashada waa la wada rabaaye, in adeerow ka joog, Xasan Cali Kheyrow, ka joog. Maya, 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 waxaan waa la nacay. Yaa ra'iisul wasaare u baahan? Yaa ra'iisul wasaare muxuu waa la nacay nimankii qoomiyadda Mudulood waa nacay. War nimankii la nac, war waxaan, war ka joog, Xasanow, ka joog. War waxaan hadda lama nicine, war ka joog. Maya, waa dhaqaaq dhig bartaasuu dhigay Xasan Cali Kheyre. Halkaa intuu dhigay buu 7 minute baa lagu soo afjaray, 7 daqiiqo yay ku soo afjareen. Haye, anigu runtaan sheegaa, Xasanow, runtaan sheegaa, xaqiiqdaan ka hadlaa, siday tahay baan dadka bannaanka ugu soo dhigaa. Baashu kama gabbada, kamana cabsanin, cabsada mi laandheero saddex lugood ku taagan baana. Bahashii shalay lagu nacsiiyey ee lagaaga dhigay xaarka ufta, ufta ninka ufta lagaaga dhigay ee lagu yidhi ninka Daarood buu u shaqeeyaa, waa lagu shaqaystaa. Ninka Daarood buu u shaqeeyaa, waa lagu shaqaystaa, waxba maaha, muxuu yahay? Maqaar saxan, waxba maaha. Maanta Gaalkacyaa laga soo guuraya. Gaalkacya Sacadkii degganaayoo dhan Muqdisho u soo guuray. Aan runta kuu sheego, Sacadkii Gaalkacyo deganaayo gobollada dhexe deganaa waa soo guuray. Waa kaaga digay hadda ka hor, waxaan kaaga digay maalintii Saleebaan la siiyey Galmudug ee aad Dhuusamareeb joogtay, yaan live ka hadloo talo free baan ku siiyey. War Sacad wuu qancay, waxbuu ku qancay baan kugu idhi. Xasanow, Xasanow, caqli carruur ha noqonin oyay ku sirin social Facebookii baa lagu washay. War Facebook sharaf ma leh. War annagaa dhex taagnayn last 4 years, cid waa nagu ka karaamaysa waa gara weyn. Challenge gabdha isdilay iyo Xasan Cali sida loo war Xasan Cali Khayr maanta war tuutahaasaan u soo xirtay. War maanta inaan wax darashiyo Soomaali waxaas yaa dhagaysad. Waryaa, yaa kugu yidhi war Sacad Galmudug asaa dhistay oo samaystay kugu yidhi? War Sacad ma qanco. War Sacad oo caasimaddii Galmudugna heli waayey, madaxweynihii Galmudugna heli waayey. War waxaan ku yidhi Habargidir kale ma jirto, Habargidir waa Sacad. Xasan Cali Kheyro, waxbaa jire in adeero isdejo ka baxa. Qanafiil daraqaad iyo cashuur baana laga qaadaa. Joojoon ku yidhi ragga nin walba kursi buu raadinayaa, taariikh buu rabaa, buug inuu qortee, buuggaaga qoraa, bartaada joog. Waad fahmi weyso, Sacadoo dhan baa indhahaas ku qabtay. War waxa Daaroodka loo shaqeeya, war waxa baasha loo shaqeeya, isma isweydiisa. Baashu waa inaad horta fahantaa. Nimankan Sacada weligoodba Galmudug ayagaa wata. Dhuusamareeb yaa ayr degan yahay baa la yidhi, caasimaddii baa laga dhigaya. Saleebaana Cadaadad degan baa la yidhi, madaxweynea laga dhigaya. Sacad waxaa lagu yidhi Fiqiga wasiir laga dhigaya. Ma isweydiisay ila ra'iisul wasaaraad ahayde waxase u socota? Miyaad isweydiisay?
Anigaba duufaantaasa igu socoto. Waxaa lileeyahay, war Farmaajo waa Maraxaane, maxaad ka daba socotaa oo daba socotaa? Nin Ogaadeen baa taa Kismaayo adeerka. War waxa waa la iswaalaya, marka si xun baa la isu waalaya. Anigu waan ogaa, waa kaaga digo, waxaan ku yidhi ka joog, joog Xasanow, booskaaga cejiso. Kursigii madaxtooye gadaasheeda ku yaalla adiyo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo aad fariisan jirteen saqda dhexe 2 AM soo geli jirtay, wax kuu dhaamataa ma jirto. Taasaa ku dhiso. Haddoo xataa lasoo noqdo, waa lasoo noqon, hoos socon. Haddii lasoo noqdo xataa Farmaajiyo adoo hadhow iswato oo Farmaajaha ku garab ista, yaa arrintu saasay ku qurxunada weligeed aan hoos wadna maya. Ee Sambalooshe, Sambalooshe muxuu yahay? Waa Xawaadle Mursadu Ilaahay kaa dhiga laandheer. Xawaadlaha waa laandheer naftirkooda, laakiin Sambalooshe muxuu yahay? Adaa ra'iisul wasaare ahaa, adaa Mursada laandheere, laandheere Dayniile saacirka eelboorro looga dhisay, hawadaa lagugu hay oo lagu yidhi war joog, bahasha bahashaada wad oo magaraysaa xaaladda saa u socda. Yaa waxaa tiri maya maya, Hawiyoo dhan kursiga waa nacay, Hawiyoo dhan kursigii wuu nacayo, kursiga Hawiye waxba kuma falayo, ra'iisul wasaarahan waa waxba kama jiro, Farmaajo waa waxba kama jiraan, waxba wax ka jira mala. Kheerow, maanta siyaasadda Soomaaliya maanta indhaha ma kuu furay siyaasadda Soomaaliya? Xasan Cali Kheyrow, maanta indhaha miyay kuu furtay? Maanta ma og tahay nimanka Habargidir weligoodba waxay kuu bursanayeen oo weligoodba kuu caayeen adiga Farmaajo loogu dheganaa baasha baq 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 baq, waa gacan baa laga jibi, Cabdiqaydiid baa la weeraray, inta ka baxday 2 bilood adiga 3 years, 3 years. Mursadow dhegaysiyo Xasan Xasan keligii maxaa lagu dheganaa reetolkay Mursada 3 years? Anoo Duqbilow boolki gaami baad u egtiin, ma idinkulaha boolki gaami sidiisii ayaad u socotaan, boolki gaami sidiisii bay u boodaan, boolki gaami sidiisii bay u socon. Soo idinkuma lahayn anoo Duqbilow? Soo idinkuma celcelinayn? War qabyaaladda ma jirteen, nin walba kursigan buu raadinay. Maalimaha aan annagu heshaneen wadaniyiintana aan ku dhegno baalka siday tahayna ugu dheganaana, soo iskumaana ogeyn? Maya ee annaga cashuurta naga qaada. Duqbilow doqon baa taa haddaa Ogaadeen ka tagta, annagu Hawiya ku noqonayna. War Hawiye 2 bilood, 2 month, nimanka Habargidira 2 month. Mursadow, maanta 2 bilood keliya, 3 years kaagi waxaa laga dhigay xaar aan waxba ka jira oo waxba ka soo qaad baa laga dhigay. Farmaajo magistow, Duqbilow weeda nadiifoy, waxba kama jiraanay, qaaqlayaashay Facebookay ka qayliyaanay, baq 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 baq, intay ka baxaanay ka socotaayay, waxba kama jiraanay. Oo maanta maxaa Xuseen Rooblaa laga dhigay? Waa 2 month, November 1st doorashada bilaabanayso. Anoo Duqbilow waa tanasul, Farmaajana daraad buu tiri, khudbadiisa waa dhegaysan waa aniga. Madaxweyne Maxaa Cabdullahi Farmaajo radiallahu canhu, wallaahi khudbadiisa waan dhegaysan waay. Maanta after 2 days yaan dhegaystay, saakaan dhegaysan. Qaracan baan u dhegaysan waay, qaracan awgeed baan u dhegaysan waay, sababtoo ah dalkii baan u tanasulay, dalkii baan u tanasulnay, ummaddii baan u tanasulnay. We don't need no more madaxnimo dooni mayno haddaanu nahay wadaniyaa, ma garanaysaa, xoogga wadaniyiinta, haddaanu nahay Duqbilow, haddaanu nahay Farmaajo, inta dalka jeclayd ee tuutaha wadatay ee calanka Soomaaliya dhabar ku saara, dooni mayno inaan dal sii xukunno, dooni mayno. Laakiin sharaf iyo karaaman ummaddii Soomaaliyeed gaarsiin. Ra'iisul wasaare madaxweynihiisa jecel baa gaarsiin, laakiin qabyaalad iga hoos bixis oo weliba loo sheegay war qabyaaladda naftirkeeda socon maysa berri haddii loo magacaabo dahab bay kaaga dhigayaanay ka jiro. Sharaf buu gaarsiiyey Farmaajo maanta, Etoobiya imaysan dhexdhexaadin. Sharaf buu gaarsiiyo Kenya maanta imaysan dhexdhexaadin. Carab iyo beesha caalamkan imay dhexdhexaadin. Farmaaja u tanasulo yidhi war walaalayaalow, Soomaali baa tihi, heshiiya oo baasha kala qaata oo idinku kala baxa garaysa. Hooyooyinkanagaan dib ugu noqon. Anigu shalay hooyadayba iskala joogo, sikaloor degan baan la deganaa oo shaloo dhan iskala qadanaya oo quraasaar. Farmaajana hooyadii buu shumiyey, hooyadii buu dib ugu noqonaya, guryahanagii baan dib ugu noqonayna. Laakiin qabyaaladdu inay sii kala go'ayso, ay sii kala soconayso oo laisku bahdilay oo yaa ku tusayna. Anagu anigu tanasulay, anigu Xasan wax meelay u socota male. Laakiin anigu inaan xaqiiqda siday tahay weligeena qof bacay, laakiin nin hadal adag oo runta siday tahay dadka u taabsiiyo oo siday tahay intuu dadka u tuso ee siday tahay u korsaajiyo iyo weliba dhikar baa kugu dhacay, dhikar baa kugu dhacay. Mursada maanta inuu dhikar ku dhaco ay weliba xanaaqaan bara. Waraa Mursada meel Dayniilaa taga aniga mee Dayniile.
Ma garanaysaa, galkii Daynile intaan tagoon fardihii raacay oon Jacfar u tagay oon cirkaa tagnay baan yidhi, war baasha 4ta sane aan dhammaysanno oo meelaan oga deganayna male aan isku ogayn iyo Sambalooshaa iska dhawaaq. Fashil buu Sambalooshe weligiiba inaad laba Xawaadliya Mursaynay weligood ba isla mid noqdaan. Waxaan waa la isgaadaya. Anigu runtaa sheega magta. Xawaadle weligii ra'iisul wasaare noqo ma noqon, uma socdo. Garanaysa weligii waad maqlayseenoo maalin dhawaatay Sambalooshe markii Xasan laga qaaday, Axmed Madoobe iyo Dani iyo nimanka Abgaale ay fadhiyeen madashii ay fadhiyeen ee meesha lagu shiray, iyo wuxuu yidhi Sambalosh, war nimaya hawiraabo baalkan isaga hara, fiiri, isaga hara oo iska daaya ilma adeerayaala, waa 2 biloode waxba wallahi waan hay, waan soo dhigay cajalad, waa 2 bilood, ilma adeerayaalo Xawaadle isaga tuura iyo Jajeele iyo Hawiyaha kale ku tuuriyo. Markuu Xasan Cali Kheyre oo nin lafweyn oo Mursadaan kale la Hawiye oo ku fadhiyana waxaa laga dhigay xaar. Farmaajo tuug migista weeye, baddaa la gatay, waraa jira. War Xasan muxuu yahay? Duqbulo waa qaaqle, Duqbulo waa CBB, Duqbulo waa daradiif. Farmaajo muxuu yahay? Waa lagu Xasan Cali Kheyre muxuu yahay? Waa lagu shaqaysanaya, waa la iska wata weye. Hadal iyo dhammaantiiba maanta markii ninka Habargidiree Sacad waa ilmadaradayda anigu, laakiin dee siyaasad iyo wadaniyad iyo calankan iyo Kheyre nin howlkar buu ahaa. Xasan Cali Kheyre nin ka shaqo badnaa ama ka howlkar badnaa ama dalka Soomaaliya weligeed siyaasaddeeda ma soo marin, never, weligeed yaaleed Soomaaliya mana soo mari doonto, mana ku soo noqon doono. Xasan Cali Kheyre ma soo mari doonto. Nin ka shaqo badnaa, ka wadanisanaa, laakiin qabyaaladan xun ee qaabka daran, cushuurana laga qaada, cashuurana laga taasaa ninka suuqa ka saar. Dhegaysa marka, waa tuu Mursada maanta cashir ma lagu dhigi? Maanta wax ma dareemaysaa? Maanta hadda waa hadda kadib hadday timaado oo ina soo marto, cashir ma baranay? Hadda inaa barataan bar. Xasan Alkheyrna maanta inuu wax dareem kolle Xasanoo ku soo Xasan Farmaaji anigu waa give up karay maalintaad naga tagtay een odayaasha kuu soo dirnay ee siyaasadda rajaan. Maalinkaas anagu give up garan. Maalinkaas idaacadda ka hadashay Khamiisteed ee aad tiri shirka ee doorashada waa in lagu qabtaa doorashada aad tiri, maalinkii baan give up garan, because awood aan ku xisaabtamayna baad, caqli aan ku xisaabtamaynay baa, sharaf iyo karaamo iyo xoog iyo cudud aan ku xisaabtamaynay buu ahaa. Laakiin way kaa hoos bixiyeeno, diid oo diid baa lagu yidhi, waa na kala jijibis nabada nolol. Maanta maxaa madaxweynehayga maanta ma dhegaysanaysa? Niyad qalbigiibaa qaaci dhahay, ma dhegaysan karo. Way ii tashadeen buu yidhi, way isku kay duubsameen, way ii tashadeen, laakiin dhib male, waa siyaasad, anna ayagaa sii kala jibin, midba meel baan ku tuuri, midba meel baan kaga tegi, laakiin dalkan iyo calanka inuu hagaago uu socday. Dhegaysa marka, nimankii ahaa ee Mursado Habargidir maanta fiiri, ficil qabyaalad maydan tuseen maanta. 2 bilood nin loo soo magacaabay, 2 month keliya, wallahi use 2 bilood ka badnaanay ninkan la yidhaahdo Roble. I don't support him, but si Soomaalida welcome u tiri yaa welcome lay. Aniga waana adeerka dar, waa nin Sacad, ma garata? Aniga Ogaadeen baana, kaana waa Sacad. Haddii la isku ka dhufto laba nooc waxaan noqonaynaa Sacad iyo Ogaadeen ba noqonayna, meel u kala socon male. Haddana laakiin xaqiiqda marna aniga kama leexan karo, oo xaqiiqda waxay tahay oo ay sidayda u tahay. Shalay marka ninka Mursade haysta waa laguu qaraaraya, way baashi bay xaar ka dhig. Maantana 2 bilood ayadoo maraysiiyey cirkaa geyn xalfadaha la dhigayo Muqdisho marta Minneapolis, xalfado waaweyn baa laga dhigaya oo lagu soo dhoweynaya ra'iisul wasaaraha cusub. Waa 2 month, 3, 2, 2 bilood. Aniga Farmaajo waa yaabanahay. War dowladdii oo dhan ba dowlad annagii waa wada aamusannahay, saan baa u daawanayna. War waa nimanka maxay ahayd? Wallaahi nana beri saasa wasiiradii, Duqbilow, madaxweynihii, cid walba oo dowladdii dhan waa yaabana. Ninkii Rooblooyin baan fiirinaynaa. What the heck is going on? 2 months, they excited, they happy, they want inay cirkaa galaan. Horyaadahayd dhegeysa marka Mursado, weligayba waxaan ka digayay, weligayba waxaan laa war ka joogo, war ka joogo, war daaya, war ka joogo, war ka daaya, war ka joogo. Maanta ma idin tuseen? Dhegeysa marka, xaqiiqda ku taabsiin. Aniga waa tanaasul anoo Farmaajo aniga madaxweyne Soomaali inuu yahay keliya ku taageersanaa, qabiil uu yahay kuma taageerin, sababtoo nin Ogaadeen baana, waa nin Maraxaane, laakiin waddani waddani dhalay oo dalka u soo shaqeeyey inuu ahaaba welig garab taagnaa. Awood baan lahayn marka uu Xasan Cali Khayrana garab taagnaa.
Awood power baan lahayn oo laga baqa Geeska Afrika oo ay Soomaaliya oo dhan gariirtay ee tiri yaanu ahayn. Maalinku Xasan naga baxayna waa niyad jabna. Meel waxaan qaadanna xataa waa garan weyn. Wax allaala heshiis aan qaadanno iyo qaab aan wax u qaadanno waa garan weyn, because of Xasan Cali Kheyre wadani buu ahaa, shaqeynayo, xilkase, awood leh, sharaf leh, caqli badan, maskaxdiisu qabyaaladu ka maqan tahay oo wadannimada ku shaqayso sida Duqbulow kaleeto ayuu ahaa. Wax bedelay garan meen. Cashuurtaana laga qaada, hebelaa igu yidhi, reerkaa laga saar, ninkii waa laga wada noqday. Anigu saa siyaasadda ku soo noqday. War waxaan xisbi ah baan dib ugu soo noqonayna, hawsha waan wadanayna kada. Maya, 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 waa isku soo duduub bahashi. Xasan Cali Kheyre daaqadii kala baxay. Xasan Cali Kheyre siyaasadda Soomaaliya wallahi muusan wasiir xataa ka noqonayn. Wasiir iska daa, madaxweynuhu sheeganaya hadda inuu noqonayo. La tus qabyaaladaa la tus. Waxaa la tusa Mursada inaan laga jeclayn Soomaaliya. Iska daa ra'iisul madaxweynuhu, ra'iisul wasaarihii baa loo quuri waay oo nimanka Hiraab ee la dhashay u quuri waay. Tay ka tuureen baa 2 bilood cirkaa lagee la yidhi, Mursadow, Soomaaliya waxba wax aad ku leedahay haba yaraatee ma jirto lagu yidhi. Deen Xasan Kheyre iyo Mursadow, bal caqligiina anigu aan taataabto oo seed ku noqotaa. Dee markaad ra'iisul wasaaraha laguu diid saddexdii sane ra'iisul wasaare eri dhulba waa laguu diiday. 2 bilooda kaa hartay maanta sida loo buunbuuninayo ee aa warqadii kuwii warqadaha soo saaray, aawe, aawe Xasan Sheekh, aawe wixii dhan waa soo dhaweynanaa ra'iisul wasaaraha cusub. Farmaajo waa dahab, Farmaajo annagii Farmaajo waya, because 2 bilood maxay noo tartaa? 3 bilood maxay xaggayna geysaa annaga? Xaggayna geyn trima? Haddaan soo noqonno insha Allah haddii la waa idin soo celinayna Mursado. Ilaah duceeya, niman khalaawada ku fiican baa tiine, geel noo qolo oo ari noo qolo oo noo duceey. Hadduu Farmaajo soo noqdo, Kheyra soo celinayna, Kheyra ra'iisul wasaare ka dhigana si cashar waxaan inay cashar noqoto oo lan Kheyrna lena kaala yidhahdeero macaan ila waa nin shaqayn karo, ila waa nin wadani noqo, madaxweyne noqo, maxaa ra'iisul wasaare noqo, kami nabadii nolol hadare cirka aan geynin hani aragtay qabiil dambe ood u oradid markii roob loo kale la keenay haddana cirkaas isla aadaysa. Anigu runtaa ka hadlaa hadde. Anigu cidna ma caayan, qabiilna ma caayan, cidna waxna kama sheegin, laakiin sida ay tahay oy xaqiiqda tahay baan ummadda kala hadla. Siday tahay baan ummadda wax ugu soo bayaaniya. Waxaan dhaha, war shalay saaseed, maantana waa saan, waana runta wey. Xasan Cali Kheyre maanta markii ra'iisul wasaarenimadiisii la magacaabay loo quuri waayo oo loo diiday oo bannaanka intii laga dhigay 2 bilood, nimankii Hiraab ahaa cirkaa ay marayaana baqbaq, islaanta qaylin, odayga qaylin, Cabdiraxmaan Shakuurkii jibbaysane gacantii la igama jibinida kule, magaraysa, gacantii la igama jibin, Mahad Salaadka kule, wadani baan nahay, cirkaasaan maraynaa, Farmaajo, Farmaajo, walaalaha dooxaa la isku kan yidhaahdaa, waa nin ma garanaysaa gobollada dhexadeg, waa nin dagaalka socday, xalfadda la soo dhaweynay, waxqabadka iyo waxqabadka yar iyo Daar Cala Soogii, ma garanaysaa, cirkaa gale ee madaxweynaha iyo xaaskiisa cay ee hadda wadaniga ah waa soo dhaweynana. Mursada maanta wax cashir ma la idiin dhigay maanta. Hayee marka Hiraabkii iyo Hawiyihii inadeerkay Kheyro gaaday maanta labadiisii bilood ee ka hartay saa ugu faraxsan, say madaxweyne kaaga dhigaan? Xasan Cali Kheyre waa ku weydiiyey, siday madaxweyne ragga kuu quuri waaye inaad kursigaagi dhammaysatid ee intaa ceeb iyo cay iyo dagaal iyo inay ku fashiliyaan kula garab taagnaa ee maanta labadan yar la siiyey saa cirka u galay, madaxweyne see kugu siiyey? Anaan ku weydiiyey. Ila Mursadoo dhan oo curadka Hawiye toddoba xildhibaan buu wuxuu ku leeyahay baarlamaanka Soomaaliya. Toddoba xildhibaan waa Dhuxulow, magaraysaa, afar kaloo saaxiibade haddii laysku dardaro waa waryaa ilma adeeryaalow. Anigu xaqiiqdan ka hadlaayo, runtaa sheegaa. Waan soo dhaweynayaa ra'iisul wasaare cusub. Kolley de anigu wada shaqayn mayno, of course. Anigu nin ogaada baa nin asna nin Habargidir laha dheer laha dheer bale ee waana adeerkay waa soo dhaweynayaa oo de waa nabadii nolol berrita garanaysaa, inkastoo laakiin de waqtiga uu yar yahayo boolka gaami aanan ka dhigi karin, garanaysaa, aanu cirkaa la aadi karin, laakiin de xaqiiqdu waxay tahay waxaa weye runta markii loo tago oo dhabtii iyo realitigii loo tago, nabadii nolol haddaan nahay maalinku Khayr naga tago ba niyaddii bana si nooga yar dhimatay, laakiin de wixii waa isaga filayna ma wax kaloo ka weyn babasha. Tusaale ahaan baan ninka Habargidir ooga dhignay ra'iisul wasaare, bal inaan Habargidir inay wadani noqoto iyo inay mucaaradada sii socoto yaan testgareynayn. Xaqiiqda waxaa noo baxay dadku ninka Habargidira macal maha salaadka ku leeyahay, ninka Cabdiraxmaan Shukuur wuxuu ku leeyahay gacanta xataa igama jabin buu ku leeyahay gacantii. Macnaha 2 4 sano oo uu ninka ah ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyrna wuxuu ku lahaa gacantaa liiga jabiyey, waxaa weeraray ninkii ahaa Kheyrna weeraray, gurigayguu soo weeraray, xisbigii Wadajir baa la weeraray, gacanta way jabantaha. 4 sane gacanta jabneed ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Shukuur.
Maalintii nin Habar Gidir ee loo magacaabay ra'iisul wasaare, gacantii buu feer tur wuxuu oo gacmaha way hagaajinto. Annagu, ma garanaysaa, reer Galmudug gacmihii buu kor taagay, magartay? Aad iyo wuxuu ku leeyahay wax gacanoo jaban hadda ma arko. Aad iyo waa soo qoraal buu bilaabay inuu teeb qaraaco oo yidhaahdo Maxamed Xuseen Rooble waan soo dhaweynaynaa. Waxaan runta inaan lasu sheegay, anigu runtaa ka hadlaa, xaqiiqda siday tahay iyo Duqbilow sheeg. Waana inta keliya layburso. Weligii anoo waalid caayay arki maysid, weligii anoo qof bini aadan caayay arki maysid, xaqiiqda. Laakiin nin hadal kulul baan ahay. Dadka wixii bahash meelahaan loo baahnayn yaan ile dee waddan xor baa jooga, meelahaan loo baahnayn yaan dadka wax ka tusa, meelaan loo baahnayn in wax laga fiiriyo oo laga arkaan loo baahnay iyo Duqbilow dadka tusa. Arkaysa Rooble shalay waa 2 bilood keliya, maanta Habargidir dhan wadani waay xalfadaal dhigaya. Ani waa yaa aniga Farmaajo waa yaabana iyo dowladdii oo dhan, namadii nolol xoog wadaniinta waa yaabana, gacmaha saas u gasha. Waxa fiirinayna keliya waa Rooble iyo Habargidir bas oo daawaneen. Waryaadaheen, rogile weligood waa ceellahay. Waryaadaheen, rag weligoodba weligood yaallood wax un dhaho warkaale wax noqdo bay garanaysaa. Maantana wakaasoo wadaniyiin ayagaa dhisi, waana xaq buu leeyahay. Doorashada la isgaarsiin, magaraysaa, Xamar baa lima, Xamar oo dhan hadda waa wada magaraysaa lagrusli aidhiyadii la wada qaadanaya. Laakiin xaqiiqda anigu aan idiin sheego, runta waxay tahay waxaa weeye dalka annagaa iskale. Wax wadani la yidhahda ma jiro. Aniga Farmaajo iyo Kheerra waxaan ka ahayn oo dalkan wadani oo soo maray iyo xooga wadaniinta waxaan ka ahayn, wallahi inuusan jira hadalkaygaad dhehayso. Kaas aniga Ogaadeen baan ka dhashay, waan mucaaradayey. Kismaayo waa la ii diiday inaan tago, Axmedow baan geedanaar ku hay. Weligay dowladdeedaan jeclaa. Xasan Calkheerna weligii wuxuu la nagala taga madasha iyo Hawiyaha iyo waxaa nagala taga, dowladda Soomaaliya jecel. Laakiin qabyaaladii baa qaadiya, duufaanta qabyaaladda dhinac bay u tuurtay. Farmaajona wakaa Mareexaan iyo cid walbiyo Daaro intuu isaga tagay la isugu tagoo lagu goobtay, wakaa dalkii Soomaaliya u tanasuloo yidhi intuu gaali soo dhexgeli lahaa oo gaali heshiisiin lahaa, gacmahan taaganayaa buu yidhi Soomaaliya heshiiye. Laakiin mid baan idiin xaqiijin, Soomaaliya, Soomaali siyaasaddiisa inay qabiil tahay. Ha nin walbana qabyaaladda wax u dhaama haba yaraatee ma jirto. Anigu hadda haddaan soo noqon, anigu Ogaaday kaga dib isaga noqonaya. Alkheer baanay tuutahan waan dhigaya, aad iyo aad baan u dhigaya. Bidaartiina waa hagaajisay, halkaas iska dhigaya tuutaha, waan bixinaya. Aniga muddo 4 sanaan soo watay tuutaha, soo watay oo difaac ku jira, difaac qaran aan ku jira aniga, ma garata? Laakiin dee maanta raggii shalayta waxaa dadka xil ii wada magacaaba oo reerkanaga xil ha loo magacaabo iyo nin walba iyo qabiil walba iyo reer walba inta isku jireen. Anigu iyo Farmaajo, Kheerre inkastoo baashu naga qaaday, waxaa weeye dalka inuu hagaago, ciidanka naga ciidanka dhismo, madaxweynihii yimaadun baa madaxweynehedii ah. Annagu kolley rajadhigana tuutaha waa la laabe, museum baan dhigayaa insha Allah hadduu ilaa meel qurux badan baan dhigayaa sharaf leh. Ilaa ay dadkan qabyaaladda ka baxaanna soo bixin maayo, dib dambe u soo bixin maayo. Sababtoo ah dadkii shalay mucaaradka haayoo dhan ee dowladda la dagaalamayay ee waxa xun sheegayo dhan, maanta markii la adeerkood loo magacaabay rag wacaas waa isku qabiil weeye. Mahad Salaad waa Habar Gidir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa Habar Gidir, Daare Calis waa Habar Gidir, ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Odaba waa Habar Gidir, you name it. Markii nin adeerkooda la magacaabay yaa wada muxaafad noqdoona, ma garanaysaa, dalkii dowladnimada jeclaan. Halkaa marka waxaa ku caddaatay Soomaaliya inay qabiilta. Aniga Farmaajo waa reeraha naga uga maqannay. Madaxweyne Soomaaliyeedba hooyadiibu ku noqday, anna hooyada baan isaga noqday. Aniguna tuutihii iyo khayaaligii aan ku jirnay Xasan Alkhayr iska tag, waan baxeen. Anigu waxaan tegaya Kismaayo oo ayakuna waa dad qalbi jilicsan wey, way soo dhaweynayaan aad iyo aad. Waxay leeyihin Duqbilow miyaa Soomaalida soo arkay qabyaaladda? Haa, Soomaalida arkin waxaan Soomaaliyada la sheegayo ee la isu dhodhoobaya beenta 4.5 inay tahay Soomaalka ah, in nin walba markii in adeerkii la magacaabo oo laga dhigo, magaranaysaa, xil sare loo magacaabo inuu sabcinayo Soomaalka. Haa, adigu dee adeerka maxaa uga maqan? Waa khalad. Laakiin what we I try, waxbaan isku daynay, waxaan isku dayay oo isku daynay in ummaddan qabyaaladda inay ka cararto oo dalka la jeclaado oo madaxda la sharfo oo calanka Soomaaliya kor loo qaado oo tuutihii kor loo qaado oo ciiddii Soomaaliya korka aadda yaa rabna. Laakiin waa shaqayn weysa. Madaxweynaha imaan doonaan iyo aniga Farmaajo waa iska tegaynaa, Carabahaasaan tegaynaa. Anigu Kismaayo haddii lagu soo dhaweeyo oo tagoo la yidhahdo welcome-na waa tegaynaa. Asagana haddii Caabud Waaqi meelaha lagu soo dhaweeyey iyo Garbaharey wuu tegayaa, maasha Allah. Dad dalkooda jecel oo usoo shaqeeban, ma garanaysa? Laakiin xaqiiqdu waxay tahay madaxweynaha dambe imaan doono ogowda wax inay qabyaalad noqoto, wixii inay qabiil tahay baa wada arag.
Insha Allah hadduu Ilaahay yidhahdo, waa inoo hagaagi. Mar unbay hagaagi, mar unbay hagaagi oo laga bixi oo baash magaraysa arkaas aarka. Axmedow, Axmedow, soo dhaweyn, tuutii iska dhig, koofiyadii dhigay, magaraysaa Kismaayo, magaraysaa yaan imaanaya insha Allah hadduu Ilahay. Inkastoo qarax iyo waxyaala ka yarax meelaha hala soo dhawey, hala yidhaha wardo 4 sano soo shaqeeyey, waa wadaniga dhalay, magaraysaa dalkii, magaraysaa cirkaasaa la soo mariyay, habarkii iska tagtay. Anigu nin adeerkay dib ugu noqdon Kismaayo iska tago, waa soo dhaweeyaa, waa ku qasbayn ee dhaa war kaale, magaraysaa xaggaas ka fariiso oo at least waardiyaha airportka xataa iga dhiganna orod airportka Kismaayo, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan airportka waardiye oo lagu xukumo waa qoray. War salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.